Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiya, 4ta bisha Oktoobar sanadka 2025 oo ku beegan 12ka bisha Rabiicultaani sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo shaacisay inay hakisay qorshihii ay ku doonaysay qabsashada magaalada Gaza, islamarkaasna ay diyaar u tahay fulinta wejiga koowaad ee hindisaha Trump, laakiin ciidanku ay fulin doonaan waxa lagu tilmaamay isdifaac. Tani waxay ku soo aadaysaa kadib markii madaxweynaha Maraykanka habeennimadii xalay si deg deg ah Israa'iil ugu amray joojinta duqaynta kadib jawaabtii Xamaas oo uu ku sifeeyey inay diyaar u tahay nabad. Laakiin gudaha Gaza, inkastoo nabad laga hadlayo, weli waxaa sii socota dhimashada shicibka Falastiiniyiinta. Saakay oo keliya dad ku dhow 10 qof ayaa lagu dilay weerarada Israa'iil. Tababaraha kooxda Manchester City ee dalka Ingiriiska oo dadka magaalada Barcelona ugu baaqay in maanta waddooyinka ay isugu soo baxaan si ay uga dhiidhiyaan dagaalka iyo silaca haysta dadka reer Gaza. Masar oo si kulal u cambaaraysay dowladda Itoobiya. Ugu yaraan afar qof ayaa lagu dilay duqayn mar kale Maraykanka oo ka geystay xeebaha waddanka Venezuela, xilli xiisadda labada dhinac cirka ay ku shareeran tahay. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay taynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Doonaa wararka ugu dambeeya Gaza, xaaladdu sida ay tahay, jawaabaha la bixiyey iyo wixii dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo xilligan. Laakiin aynu ka hormarno xiisadda Itoobiya iyo Masar ayaa mar kale cirka isku shareertay. Arrintan waxay la xiriirtaa biyo-xiranka Itoobiya, gaar ahaan daadad ku dhuftay waddanka Suudaan dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Dowladda waddanka Masar ayaa ku eedaysay Itoobiya waxa ay ku tilmaamtay ficillo iska indhatirid ah oo mas-uuliyad darro ah oo ku saabsan maaraynta fatahaadaha webiga Niil, iyadoo sheegtay in tillaabooyinkaasi ay waxyeello u geysteen Suudaan, islamarkaasna khatar toosa ay ku yihiin dhulka iyo nolosha dadka Masar. Bayaan ka soo baxay wasaaradda khayraadka biyaha iyo waraabka ee dalka Masar ayaa lagu xusay in fatahaadaha webiga Niil iyo maamulidda Itoobiya keligeed ee biyo xireenka uu ka hor imaanayo qawaaniinta caalamiga, iyadoo dhanka Itoobiya weli ilaa iyo hadda aysan faalla ka soo bixin. Wasaaraddu waxay taasi ku dartay in ay si dhow ula socoto xaaladda fatahaadaha webiga Niil ee sanadkan iyo ficilada halista ah ee keli maamulka ah ee Itoobiya ku maamulayso biyo xireenka, taas oo Qaahira ay u aragto mid qaanuunka ka baxsan oo jebinaysa qawaaniinta caalamiga. Ficiladan waxaa ka maqan xeerarka ugu aasaasiga ah ee mas-uuliyadda iyo daahfurnaanta, waxayna khatar toosa ku yihiin nolosha iyo amniga shicibka dalalka webiga ka hooseeya, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay wasaaradda dowladda Masar u qaabilsan khayraadka biyaha iyo waraabka. Wasaaraddu waxa intaasi ay ku dartay in ficiladan ay si cad u muujinayaan beenta iyo waa sida hadalka loo yiri sheegashooyinka soo noqnoqday ee Itoobiya ee ah inaysan cidna waxyeeleynayn, islamarkaasna ay xaqiijinayaan inay yihiin oo keliya siyaasad ku salaysan ka faa'iidaysiga biyaha, iyadoo markaasi lagu ciyaarayo nolosha amniga gobolka. Bayaankan Masar ka soo baxay ayaa sidoo kale waxaa lagu yiri isku darka biyaha badan ee lama filaanka ah ee ka soo qubanaya biyo xiraanka Itoobiya xilligan oo ku soo beegmaya xilli roobabku ay ka soo daaheen gudaha Suudaan iyo sidoo kale kordhinta qulqulka biyaha webiga Niilka Cad oo ka badan heerkiisa caadiga ahaa ayaa sababtay koror degdeg ah oo ku yimid biyaha, taas oo keentay fatahaado ku dhacay dhulbeereedyo badan iyo daadad baahsan oo ku dhuftay tuulooyinka Suudaan. Masar waxa ay sheegtay in arrintaasi ay ku hayso dhibaato dadka reer Suudaan, islamarkaasna khatar ay gelinayso nolosha dad badan oo Masaari ah. Hagaaga ma jiro war rasmi ah oo ilaa iyo hadda ka soo baxay Itoobiya. Wixii kusoo kordha warkanna waan idiin soo gudbinayna. Arrintanna waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waddanka Suudaan ay ka dhaceen daadad iyo fatahaado aad u xoog badan, kuwaasi oo burburiyey dhulbeereed. Waxaana la sheegayaa xilligan oo roobka ay soo daaheen, laakiin Biyo badan inay ka imaanayaan biyo xireenka Etoobiya. Waxaana la aaminsan yahay in Etoobiya biyahaasi ay soo fatahayso kadib markii uu buuxsamay biyo xireenka. Waa tahay, markaan aan eegno colaadda laga cabsi qabo inay ka dhex qaraxdo Venezuela iyo Maraykanka, xilli Maraykanka ciidamo aad u fara badan uu kusii daabulayo badda Karibiyaanka, ayaa saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta Maraykanka waxa ay sheegaysaa in ciidamada Maraykanka ay fuliyeen howlgal weerar oo ka dhana doon looga shakisan yahay inay darooga sido, waxaana lagu beegsaday xeebaha dalka Venezuela. Halkaasina waxaa lagu dilay afar qof, sida uu sheegay wasiirka dagaalka ee Maraykanka Pete Hegseth. Wasiirka ayaa ku qoray baraha bulshada in, waa sida dalkuu yidhi, afar qof oo ka ganacsata daroogada oo argagixis ah lagu dilay doonidan lagu bartilmaamaystay xeebaha, waxaana weerarkaasi uu ka dhacay biyaha caalamiga ah ee ka baxsan xeebaha Venezuela, sida uu sheegay, iyadoo doontu ay siday daroogo badan oo loo waday Maraykanka, isagoo tilmaamay taasi inay ahayd in lagu sameeyo waxa uu ku tilmaamay dadka Maraykanka. Waxaa intaasi uu ku daray in amarka weerarkaasi uu bixiyey madaxweynaha Maraykanka. Wasiirka dagaalka ayaa waxa uu ku adkaystay in weeraradaasi ay socon doonaan ilaa iyo inta laga jebinayo khatarta ka dhankaha shicibka Maraykanka. Tan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo lagu soo warramayo in dhowr jeer Maraykanku ay weerareen doonyaha ka imaanaya Venezuela. Tiradanna waxay ka dhigaysaa 21 dadka lagu dilay toddobaadyadii lasoo dhaafay xeebaha waddanka Venezuela. Weerarkan ayaa waxa uu yimid kadib markii maamulka madaxweyne Donald Trump uu ku dhawaaqay in Maraykanku uu ku jiro dagaal hubaysan oo lala galay, sida uu yidhi, burcadda daroogada. Qaar ka mid ah khubarada dhanka qaanuunka ayaa waxay sheegayaan in adeegsiga xoog ciidan oo ka dhana dad looga shakisan yahay daroogo oo ka fog xuduudda Maraykanka iyo ku dhawaaqidda dagaal hubaysan ay tahay mid qaanuunka ka baxsan. Madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro ayaa cambaareeyey waxa ugu yeeray gardarro ciidan oo Maraykanku ay ku doonayaan inay ku bedelaan nidaamka Venezuela ka taliya, isagoo sheegay in uu diyaar u yahay in uu dhaqaajiyo kaydka ciidanka haddii loo baahdo. Madaxweynaha Colombiya Gustavo Petro ayaa isna dhaleeceeyey weerarka, isagoo ku tilmaamay mid ka hor imaanaysa qawaaniinta caalamiga. Washington ayaa horey ugu eedeysay Maduro iyo dowladda Venezuela inay hormuud ka yihiin, sida hadalka loo yiri, shabakad darooga oo Maraykanka daroogadaasi u soo gudbisa, arrintaasi oo Maraykanku ay sheegayaan in ay ka hortegayaan. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeya Gaza. Xaaladdu saaka waa sidee? Maxaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay? Israa'iil oo xaaladdu ay ku adag tahay, Netanyahu xukuumaddiisii ayaa laga cabsi qabaa inay afka ciidda darto. Maxay tahay sababtu? Waxaan kaloo eegi doonaa Xamaas ma u dhammaanaysaa mise door muhiim ayay ku yeelanaysaa waxa socda? Intaanan u gudbin dhammaan wararkaasi iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dibu habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal.
Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Sabtida ah toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Intiini la socotay xalay saqdii dhexe waxaan idiin soo gudbinay barnaamij toos ah oo degdeg ah oo la xiriiray xaaladda Maraykanka Gaza, kadib markii Xamaas ay soo gudbisay jawaabta hindisaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Arrin cajiib ayaa dhacday barnaamijkaasi xalay haddii aadan daawan. Xamaas markay soo jawaabtay iyadoo Israa'iil aysan soo jawaabin, in ka yar saacad madaxweynaha Maraykanka ayaa soo jawaabay. Wuxuu sheegay in Xamaas jawaabta ka timid ay tahay mid aad u wanaagsan, ayna diyaar u yihiin in colaadda lasoo gabagabeeyo. Wuxuu sheegay markaa in arrintu ay ka dhaafsiisan tahay Marinka Gaza oo ay la xiriirto gobolka Bariga Dhexe, sida hadalka uu dhigay. Xilligaas wuxuu soo saaray war kooban oo uu ku leeyahay waa in Israa'iil si degdega ay ku joojisaa dagaalka si loo soo daayo maxaabiista. Arrintan xilligaas dabcan intayna la socon barnaamijkii tooska ahaa aynu soo daynay, shabakadda Axios ee laga leeyahay Maraykanka waxay sheegtay Netanyahu in xilligaasi ku jiray wadaxaajood iyo la tashi uu kula jiray golihiisa wasiirada iyo laamaha ammaanka. Waxaana looga hadlayey wakhtiga loo qabtay Xamaas ee Maraykanka intaysan jawaabta soo bixin, uu ahaa maalinta Axadda ah 6da maqribnimo, in ay ku aqbashay hindisaha Maraykanka, laakiin ay kasoo hormareenba oo isla xalay ay soo tuureen jawaabtoodii. Israa'iil markaa waxay ka yeeli doonta jawaabtaas ayay ka hadlaysa. Netanyahu iyo xubnihiisa wasiirada iyo Israa'iil intooda badan waxay qabeen jawaabtan Xamaas inay ka soo horjeedo hindisihii Donald Trump, oo waxay lahaayeen Xamaas ma aqbalin hindisaha. Waanu imaan doonaa arrinkaasi Xamaas, laakiin waxaan rabaa inaan isku xirno meesha hadda xaaladdu ay joogto iyo wixii dhacay saacadihii lasoo dhaafay, si dadka aan noola socon ay noola soo raacaan tareenka, islamarkaasna wax badan ay u fahmaan. Xilligaas kadib Trump shir jiraad buu qabtay. Wuxuu sheegay inuu rajaynayo dagaalka in lasoo afjaro. Shabakadda Axios marka waxay leedahay Netanyahu arrintan waxay ku noqotay lama filaan, gaar ahaan in Trump uu aqbalay Xamaas warka ka soo yeeray, oo Israa'iil ay u aragto Xamaas inaysan diyaar u ahayn in xaaladan sida qorshaha Maraykanka usoo gudbiya loo fuliyo. Intaana marka hadda waxa taagan aan idiin soo gudbin, aan dib ugu laabana marka Xamaas jawaabteed in yar oo kooban. Xamaas marka laga tago bayaanka ay soo saartay, oo arrinta la yaab kale ay tahay, bayaankaas laftigiisa waxaa lagu daabacay baraha bulshada Aqalka Cad. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump bartiisa gaarka ah ee bulshada ayuu soo geliyey bayaankii Xamaas. Arrinta cajiibka ah oo Israa'iil la yaaban tahay, warbaahinta Israa'iil saaka waxay wareejinaysaa sawir madaxweynaha Maraykanka oo ay u xiran tahay tabeebe ama calaamad Kataa'ib Alqasaam ay ku qoran tahay, oo ay leeyihiin Israa'iil madaxweynaha Maraykanka wuxuu dhaafsaday abaalmarinta Nobel Peace Prize wax loo yaqaan ama abaalmarinta nabadda caalamiga. Waxaa halkaas ka muuqata marka Israa'iil inaysan ku qanacsanayn jawaabta Xamaas iyo sida Trump uu aqbalay. Xamaas marka maxay qabtaa? Aan soo koobno. Marka laga tago bayaanka ay soo saartay, waxaa hadlay mas-uul sare Muuse Aba Masruuq. Aljaziira ayuu la hadlay qaybta Ingiriiska. Wuxuu horta kow si cad u sheegay inay diyaar u yihiin inay soo daayaan maxaabiista, laakiin wuxuu yidhi meydadka iyo dadka lafaha oo la hayo waqti dheer bay qaadanaysaa. Sababtana waxay tahay, buu yidhi, qaarkood waxay ku hoos jiraan burbur, kuwa kale meelo waxaa lagu aasay qarsoodiya. Waxay u baahan tahay, buu ku leeyahay, marka dhowr bilood, iska dhaaf maalmo, dhowr bilood ayay u baahan tahay arrintan.
Wuxuu kaloo sheegay inay diyaar u yihiin in maamulka Gaza ay ku wareejiyaan maamul Falastiiniina. Wuxuu kaloo sheegay inay diyaar u yihiin in hubkooda ay ku wareejiyaan dowlad Falastiiniya oo la aqoonsan yahay marka ay dhalato. Laakiin maxay kasoo horjeedaan? Kow, Maraykanka Gaza inuu maamulo Tony Blair. Cid aan Falastiinin ahayn ma maamulasay leeyihiin Maraykanka Gaza. Qodobka labaad, Israa'iil ciidankeeda inay kala baxda Maraykanka Gaza. Qodobka saddexaad, dhammaan gargaarka in la keeno Marinka Gaza si aan shuruud iyo caqabad lahayn. Iyo ugu dambayntii in Israa'iil dagaalkan ay joojiso. Haddii marka madaxweynaha Maraykanka, isagoo aan la tashan sida hadalka loo dhigay Netanyahu, uu go'aan qaatay oo uu yidhi waa in dagaalka la joojiyaa, hadalkaas markuu ka soo yeeray Netanyahu, raalli ahaada, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, mid ka mid ah duqeymihii ugu ba'naa ayaa lagu qaaday Marinka Gaza xalay. Marka arrinta halkaasay noo joogta, marka duqeyntii oo socota, Trump warkaas uu soo saaray iyo Netanyahu saaka. Marka xaaladda maxaa socda? Marka horta marka ugu horeysa, Israa'iil waxay ku dhawaaqday in ay joojisay qorshihii ay ku doonaysay inay ku qabsato magaalada Gaza. Ayada laftigeeda marka waxay ciyaaraysaa xeelad, bacdama Xamaas haah iyo maya ay tiri, Israa'iil marka kama hor imaan karto madaxweynaha Maraykanka. Waxaan daawanayay wariye ka tirsan wariyaasha telefishinka Aljazeera oo kasoo hadlaya Aqalka Cad. Wuxuu yidhi madaxweynaha Maraykanka warkan ka soo yeeray buu yidhi waa amar buu yidhi Israa'iil la siinayo, madaxweyne kale oo ku dhiiran kara malaha buu yidhi, ha noqdo Joe Biden kii hore, madaxweyne dimuqraadiya, nin hadalkaas oo kale ku dhiiran kara ma jiro buu yidhi. Israa'iil marka xaaladdu ku adkaatay, macnaheeda waxay tahay baa loo fasiranayaa, waa dhinac marka la eego, in haddii Netanyahu uu dagaalka sii wado, Trump uu yidhahdo garabka aan ka baxnay. Ma ogin wax qarsoon, waxa heshiisa lagu yahay war looma hayo, laakiin hadda sida arrinta u muuqato, Netanyahu marka muxuu sameeyey si uusan uga hor imaanin Maraykanka? Wuxuu yidhi waxaan joojinay howlgalkii aan ku doonaynay inaan ku qabsano magaalada Gaza. Waa howlgalkii ama duulaankii gaadiidka guddigan labo. Dabcan waan sharaxnay, magaalada Gaza waxay ka tirsan tahay Marinka Gaza. Dagaalku muddooyin kale xagee ku wajahnaa? Marka magaalada Gaza in la qabsado, laakiin howlihii kale oo wadaynaa way macnaha. Marka waa sababta duqeynta u socoto meelaha qaarkood. Haddaba marka maxaa soo kordhay? Aynu eegno wararka ugu dambeeya dhanka Israa'iil xilligan la joogo. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay ku warramaysaa in hoggaanka siyaasadeed ee Israa'iil uu amray ciidanku inay yareeyaan weerarada Gaza, iyadoo si isku mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ugu baaqay in Israa'iil ay joojiso duqaynta degdega ah. Amarka Israa'iil ayaa waxa uu yimid kadib markii Talaabiib ay ku dhawaaqday diyaarinta fulinta degdega ah ee wejiga koowaad ee qorshaha Trump ee Gaza, kadib markii Xarakada Muqaawamada Islaamiga ah ee Falastiin ee Xamaas ay ku dhawaaqday in ay aqbalayso hindisaha Donald Trump. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa saaka waxa uu sheegay in Israa'iil isku diyaarinaysa fulinta degdega ah ee wejiga koowaad. Trump ayaa waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay Xamaas inay diyaar u tahay nabad waarta, waxaana markaasi uu sheegay in tan lagu siirtagelin karo in la sii daayo dhammaan maxaabiista. Wuxuu yidhi khatarta waan yaraynaynaa. Isla arrimahan, taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir ayaa waxa uu qabtay kulan gaar ah oo lagu qiimeynaya xaaladda, iyadoo la eegaya horumarkan cusub, isla markaasna wuxuu bixiyey amarro lagu kordhinayo diyaarinta ciidan si loo fuliyo wejiga koowaad ee qorshaha Trump ee xoreynta maxaabiista, iyadoo la raacayo tilmaamaha hoggaanka siyaasadda. Ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay xaqiijinayaan in ammaanka ciidanka uu yahay mudnaanta koowaad, iyadoo dhammaan awoodaha ciidanka loo qoondayn doono taliska koonfureed si loo ilaaliyo ciidamada ku sugan Gaza. Shabakadda Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxay kasoo xigatay sarkaal Israa'iili ah oo sheegaya in ciidanku, iyadoo laga duulayo hagidda heerka siyaasadda, uu u wareegi doono howlgal difaac ah oo keliya gudaha Gaza, islamarkaasina uu joojin doono qabsashada magaalada Gaza. Xamaas ayaa ku wareejisay jawaabteedii qorshaha dhexdhexaadinta Trump dhexdhexaadiyaasha Masar iyo Qatar kadib la tashi ballaaran oo ay samaysay. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa la sheegaya haatan In uu eegayo waxa xiga iyo tallaabada xigta. Waaya, halkaas marka maxaa ka cad? Israa'iil waxay leedahay waxaan joojinay duulaankii aan ku doonaynay magaalada Gaza inaan ku qabsanno, laakiin waxaan gelaynaa howlgallo isdifaaca. Isdifaac marka maxaa la oran jeedaa? Haddii la arko dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniyiinta ama dad laga shakiyay in la weeraro, laakiin dad shicibaa dhintay saaka oo keliya, ilaa 10 qof baa geeriyootay. Xaaladdu marka halkaasay maraysaa. Waaye, warar arrimaha la xiriira marka aynu eegno xagga Malaysia, ra-iisul wasaaraha Malaysia Anwar Ibrahim ayaa waxa uu sheegay in qorshaha nabadeed ee Maraykanka uu soo bandhigay uusan ahayn mid quman, balse mudnaantu hadda ay tahay badbaadinta nolosha dadka shicibka ah. Wuxuu intaa ku daray in mas-uuliyaddoodu ay tahay in la joojiyo dulmiga Israa'iil, la hubiyo helitaanka cunto iyo biyo, islamarkaasna rajo loo abuuro quluubta dadka Falastiiniinta ah. Xagga Maraykanka aynu eegno. Senatarka Jamhuuriga ee lagu magacaabo Lindsey Graham oo aad u taageeray Israa'iil ayaa waxa uu sheegay inuu si buuxda ula qabo bayaanka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee ah sii deynta maxaabiista, kadibna wadaxaajood la galo, isla markaasna la eegayo xuduudaha ujeedooyinka dagaalka Israa'iil, qorshaha nabadeed ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waa hagaag. Waxaan usoo laaban doonaa warka la xiriira arrintan waxay khubarada ka tiri si kooban, laakiin waxaan eegaynaa tababaraha kooxda Manchester City ee ka dhisan dalka Ingiriiska kana ciyaarta horyaalka Premier League, Pep Guardiola. Dabcan waad la socotaan, waddanka Spain buu u dhashay, weli wuxuu ka soo jeedaa gobolka la yidhaha Catalonia oo ay ku taal magaalada Barcelona. Xalay muuqaal buu soo duubay, muuqaalkii baraha bulshada ayuu qabsaday. Heer waxay gaartay wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil uu toos ugu jawaabo. Haddaba aynu eegna Pep Guardiola iyo waxa uu yidhi. Guardiola ayaa waxa ugu baaqay dadka degan magaalada Barcelona in ay ka qayb qaataan maanta banaanbaxa weyn ee lagu doonayo in lagu hor istaago dagaalka xasuuqa ee Gaza. Wuxuu yidhi: "Waxaan markhaati u nahay xasuuqa tooska ah ee kumanaan caruura oo la dilay iyo kuwo kale oo laga yaabo in ay la kulmaan isla masiirkaas. Marinka Gaza waa la burburiyey, dad badan ayaa baadi goobaya cunto, biyo nadiif ama daawo." Pep Guardiola muuqaalkiisii waxa kale uu ku yidhi: "Bulshada rayidka ah ee abaabulan waxay badbaadin kartaa nolosha, waxay cadaadis saari kartaa dowladaha, waa inay tilaabo qaadaan oo degdeg ah," isagoo ugu baaqay dadka Barcelona inay ku biiraan mudaharaadyada ee bilaabanaya xilliga duhurnimo wakhtiga maxalliga ah, isla markaasna lagu dalbanayo joojinta dagaalka Gaza. Guardiola ayaa waxa uu muujiyey taageerada uu hayo dadka Gaza. Xitaa bishii Juun ee sanadkan khudbad uu ka jeediyey xaflad lagu qabtay jaamacadda Manchester kadib markii lagu maamuusay shahaado sharaf iyadoo lagu qiimeynayo waxqabadkiisa magaalada, garoonka iyo bannaankiisaba, ayaa waxa uu sheegay in dadka adduunyada oo dhan ay ka aamusan yihiin waxa ka socda Gaza, isagoo markaasna sheegaya in sidoo kale dad badan oo aan waxba garabsan ay ku dhimanayaan Ukraine, Suudaan, isagoo sheegaya in loo baahan yahay arrimahaasi in wax laga qabto. Israa'iil ayaa ka jawaabtay mowqifkan. Wasiirka dhaqanka iyo ciyaaraha Israa'iil Miki Zohar ayaa waxa uu yidhi: "Pep, waad saxan tahay, laakiin caruurta xigta ee Yurub waxay ku jiri doonaan liiska ururada argagixisada Islaamiga. Horey ayay u caddeeyeen in marka Israa'iil ay dhammeeyaan ay u gudbi doonaan inta kale adduunka xorta ah. Haddii Israa'iil ay markaasi jabto, adiga ayaa ku xigi doona." Warbaahinta Israa'iil ayaa aad u dhalishay Guardiola, sababtoo ah hal eray kama uusan odhan baa la yidhi maxaabiista Israa'iiliinta ee lagu haysto Marinka Gaza. Waaye, halkaas marka ayay arrintu maraysaa. Aan si kooban marka usoo kooban, dhowr daqiiqo ilaa 3 daqiiqo barnaamijka soo gabagabaynaynaa. Arrintan waxa loo arki karo, dabcan xalana waan dul marnay, ilaa iyo hadda khubaradu way ka hadlaysaa. Laba qodob baa marka lagu soo koobaya arrintan. Waxaa lagu soo koobayaa waa tan koowaad, ayada lafteeda waxaan kala qaadaynaa kow iyo labo. Qodobka koowaad, Trump daacad inuu ka yahay arrintan oo uu doonayo dagaalka inuu soo afjaro. Waa qodobka koowaad. Qodobka koowaad. Isla qodobka labaad, In ay isla fahamsan yihiin Trump iyo Netanyahu maxaabiista in la soo daayo. Markii maxaabiista la soo daayana, Israa'iil waxay doonta ay samayso. Qodobka labaad, qodobkiisa koowaad marka aan eegno, dagaalka in la soo gebagabeeyey in la rabo oo loo jeesta meel kale. Ma waxay noqon doontaa Iiraan? Ma waxay noqon doontaa saldhigga Bagram ee Maraykanka uu doonayo? Ma Venezuela uu doonayo inuu weeraro Maraykanka? Lama fahamsana. Qodobka labaad, qodobkiisa labaad, suurtagal inay tahay markaa meesha Trump inuu doonayo inuu ka baxo Netanyahu. Waxaa laga warsugaya, inkastoo maanta fasax ay tahay Israa'iil oo lagu jiro Yom Kippur, caawa ayay bilaaban doonaan doodaha iyo hadallada. Waxaa laga yaabaa inay ka baxaan xukuumadda wasiirada mayalka adag, wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir iyo wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich. Haddii ay xukuumadda ka baxaan, xukuumadda waa dhacaysaa, doorashaa la gelaya, Netanyahu cidnama dooranaysa. Marka khubarada Maraykanka marka qaarkood waxay leeyihiin Trump bacdamaa Israa'iil isagoo aan la tashan uu ku dhawaaqay dagaalka inay joojiso, duqayntana joojiso, waxaa suurtagal ah in xitaa taa laftigeeda ay tahay qub moos oo isku dhigaya, macnaha inuu meesha ka baxo Netanyahu inuu doonayo xitaa. Laakiin shaki baa arrintaa ku gadaaman. Haddana dhinaca kale marka la eega, waxaa leeyahay arrintan waxaa ka muuqata inay wax ka jiraan. Xubno badan oo ka mid ah dadka aadka ugu dhow Trump ayaa Netanyahu imika dhibsanaya, qolyaha loo yaqaano MAGA oo bilaabay hadallo ka dhan ah Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu iyo xukuumaddiisa. Soomaalida marka hore waxay u tiri war jiraaba cakaaru imaan. Waxaa la eegi doonaa xaaladdu sida ay tahay. Mowqifka Xamaas waxaa lagu tilmaamay, khubarada ku tilmaamaysa haa iyo maya, waan ogolnahay wadaxaajood. Maxaa kaloo marka arrinta Xamaas taageeraya? Hadaladii ay jeediyeen wasiirka arrimaha dibadda ee Masar iyo wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar, oo ay ku leeyihiin qodobada Trump uu soo gudbiyey waxay u baahan yihiin in laga wada xaajoodo. Weliba Qatar waxay tiri in laga gorgortamo. Xamaas marka maxay qabtaa? Aragtida ah ha waynu aqbalnay, laakiin haddii marka waxa leeyahay arrintu ay ahaan lahayd arrin Netanyahu ah, mausan aqbaleen. Sababta wuxuu rabaa isaga Xamaas inay madaxa gacmaha saarto, isdhiibto oo tirahdo maxaabiista berri waan soo daynaynaa, meydadka waan soo wareejinaynaa, hubka waan dhigaynaa, waa baxaynaa. Laakiin nimanka hadda waxay leeyihiin waan ogolnahay, laakiin ha laga wada hadlo. Mana aqbalayno Maraykan Gaza inuu maamulo Donald Trump iyo ninka la yidhaahdo Tony Blair. Halkaasaan kasii ambaqaadi doonaa. Hadda halkaasi arrintu taagan tahay. Barnaamijka wararka maanta ayaan kusoo gudbin doonaa warar badan iyo falaqayntii. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsan tahay daawade daawashada barnaamijka.